Tababarkan ayaa ahaa mid dadka lagu tababarayey digniin bixinta ku aadan aafooyinka. Tababarkaasi ayaa waxaa lagu tababarayey madaxda laamaha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex ee hay-adda NADFOR, kuwaasi oo la barayey qaabka loo samaynayo arrintaasi. Waxaana soo qabanqaabisay hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ee NADFOR. Ugu horreynna waxaa sharaxay tababarkaasi agaasimaha waaxda aafooyinka, Axmed Diini.
Barnaamijkani waa barnaamij kor loogu qaadayo aqoonta iyo wacyiga u diyaargarowga, xog helista, ku dhaqanka arrimaha digniin bixinta ee aafooyinka. Waxaana qabanaysa hay-adda NADFOR ayaa qabanaysa, waxaana inoo furi doona guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh.
Waxaana tababarkaasi si rasmi ah u furay guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo ka warramay ahmiyadda uu tababarkaasi u leeyahay ka faa'iidaystayaasha. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa runtii anagu dadaal badan baan runtii ugu jirnaa, hadday noqoto policyyada dhinaca siyaasadda oo DRM policygii baanu soo saarnay lagu maamulayay siyaasaddii guud. Waxaanu soo saarnay contingency plankii lagu shaqayn lahaa waqtiyada ay dhibaatooyinku ay yimaadaan. Waxaanu soo saarnay standardkii lagu cabirayey heerka, magaranaysaa, dhibaatadaasi ay gaadhsiisan tahay. Waxaanu soo saarnay food reserve policygii. Waxaanu soo saarnay early warning frameworkii lagu shaqayn lahaa kolka ay dhacdo digniinaha, maalan ama duufaani imanayso ama dhibaato ay imanayso ama abaariba, dee sansaan iyo waxyaabo lagu cabiro in ay waxaasi soo muuqdaan ayaa jira. Marka runtii waxaan jecel lahay inaad si ka faa'iidaysataan. Kanoo qura runtii ma qabanayno, ilaa saddex baa dhici doona insha Allahu kariim. Marka waa arrin u baahan runtii in mar walba laga wada tashado, laga wada socdo. Xogaal baan unaho mar walba dee reportaanu soo saarnaa, 3 bilood leh, 4 bilood leh, 6 bilood leh, marba report ayaanu soo saarnaa oo gobollada dalka oo dhan runtii ka wada kooban iyo situationka marba isbedelku sida uu noqonayo iyo waxa laga predictionka ama saadaasha laga samayn karo in uu waxaasi dee inagu soo foolaya, waayo diyaargarow bay taasi dhalinaysaa. Aad iyo aad baan runtii inoo idinku mahad celinayaa. Waxaanan waana shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaanan jecelahay in aad attendanceka waqtigaa yaree la joogo laga faa'iidaysto. Marka wixii laga qaadan karo, ama documenti ha noqoto ama ra'yiba ha noqote, idina qeyb baa ka tihiin oo dee ra'yadiina iyo fikirkiinu maaha keliya uun dhankan inay wax ka imanayaan. Idinkuna waay arag baa u tihiin oo deegaanaa joogtaan oo dhul baa joogtaan. Marka in idina ku biirisaan wixii talooyin iyo arrina, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.